Aan ku celiyey qaba ayaan sheegay. Labo, lacagtii aan ku celiyey banka Qool Caday, isagana waxaan u sheegay, isaga soo qaba baa la yidhi, qaraac lama odhan. Laakiin Cabdidheere waa ninkii ka dambeeyey inuu dad gaara xulo. Haddaad maqlaysaan, Cabdidheerena wuxuu ahaa afhayeenkii ciidanka militariga ee waagii dee buuqu socday halkaa fadhiyey, oo asxaabtiisi o dhan baa dee maqan. Markaa dee wuxuu isiri malaa Liibaanka ilaa war ka daayay idinka soo horjeeday, maantaad jaanis u hesho. Marka Cabdidheere horta isaga tiisu way dhamaata. Ninkaanu seedigii xididka nahay, isaga tiisu way dhammaatayoo jug iyo jug bay ahayd. Eeg, heegada cusub iyo faqashda gunta ah ee bilaa xurmada ah ee xayawaan ee Jaamac iyo madax kuti iyo wixii lagu adeegto, iyagu waxay amreen in lasoo qabto Liibaan oo la xidho. Laakiin yaa raacsaday in Liibaan barabogos dad gaara loo xulo, muxuu ahaye, qori dabadii lala dhaco, sankii afka naqasta lagu dhajiyo? Taa Cabdidheera xushay. Haddaa fahanteen. Marka Cabdidheere iyo anigu waa kala joognaa. Jug buu isiri gaarsiisna, jug baa ku maqan. Taliyaha biliisku ma bixiyo ciidanka darajada, ama seediga ha siiyo ama cid kalaa siiye. Ceeb bay ku ahayd Cabdidheere inuu yidhahdo arrintaa. Haddaa maqlaysaan, ragna isuma naxariisto oo dee wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Ninka xurmad darro iyo ciidan gaara xushay ee yidhi Liibaan gawda ka saara oo waddada daami ka wareejiya oo niibar geysaha marinina oo saldhigga qabta. War aniga oo hadlayo caadiyaan dee iska tegey Shiraaqle, nin landheeraa baan magaalada ayar iska lugeynayay. Haddii bilaysii baahnay, haddii ciidanii baahnay, haddii dowladii baahnay, ayar baan dee saldhigga iman karay. Sababta gurigeyga masalaa la garanaya Liibaan maxaa hataa. Eeg, waxyaalaha kale riskiga waxay ahayd dee dad qoreysitee la socday. Marka falilahi alxamdu inaan xabadiba dhicin ama qof kala dhimanin oo ciidankii kamid ah, ama dee anigu aanan ku dhex dhimaninba. Marka political suicide-ka u weyn bay ahayd anoo ciidan haysta in ciidan kale la keeno. Ciidankana dee sababaan haystaa maba jira. Ciidanku madaxtooyadu sidoodaba ka yimi oo dee amarkaas madaxtooyadu ka yimi. Marka horta halkaa masiibo weyni kama dhicin, aan ahayn in dee aniga uu taakaa iyo xulo oo qaybtaas ah. Marka Cabdidheeri anigu waanu kala joognaa. Taarikhdana markii koowaad dee horta aan saaray qabso. Haddaba adna xagaad ka keentay darajadaad bixinaysa madaxweynaha loo geeyahay? Waa masuq maasuq baad wadaa, number one. Qodobka labaadna waxay ahayd dee sidii laaluushta laaluush bixiyeen iyona de waan tilmaamay lacagtii dadweynaha ku tasarufayo uu leeyahay deegaankiina iyo dhulkiina kusoo khiya. Marka Cabdidheere isaga waan kala joognaa, waana seedigay oo salaan gaaraan u diray, yeenanta uu naga qabo ayaan ku xurmaynaya oo aan ku dhaafaya. In la wadwadana arrintaa runtii maba jecliyo, halkaasaynu isaga ku dhaafaynaa oo isaguna dee yani qabash qaabka qabashadu ku khaldamay amarka, laakiin isagu muu lahayn faduushana isagu runtii de muu lahayn oo qaybta muu lahayn. Waxaa yimi tiimkii kale. Tiimka kale so shalay tole maydaan caadi u dhegaysanaynin. Habeen hore aan soo dego shalay, iyada gebigoodaba iyagaa iska lahaa. Haddaa fahanteen, oo waan aad baan u cabursanaa runtii, nin cabursan oo yani odayaal warqada laga saxeexay oo maxay hayday, yani wax allaale wuxuu ku taagan yahina wada gartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxay qiraysaa wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii u sarreysay ahayd. Macidaan qirayn baa jirta. Soo gunnimo darajadii u sarreysay may ahayn? Qof kasta oo damiirle waa garanaya. Iska dhig siyaasadaha iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig. Isaaq oo dhan baa garanaya, Soomaalina Maxamed oo dhan baa garanaysa in darajo gunnimadii bartii u sarreysay ay ahayd baan ku yidhi. Ibraahim Caydiid oo laba kelmadood Muuse iyo Ictisaam oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jecla dacayadeeyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddoo maqlaysaan, waa tan qodobka idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumadda le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale, oo colaadda iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo Liibaan leeyayo in personal interest horena u jirin, weligayna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn.